Ahayd ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada maalinteedii labaad, kumanaan ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa fagaarayaasha magaalada Caynaba isugu soo baxay, iyagoona muujinaya cududa taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba musharaxiinta ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bulshadani maanta cududeeda taageero ku soo bandhigaysay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa kala soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Bulshadii maanta isugu soo baxday magaalada Caynaba waxaa meel fagaaraha kala hadlay xildhibaanada ka sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maanta waa maalintii inuugu horraysay ee aynu u lahayn ololaha. Waxaa loo baahan yahay ugu horrayn oo aan la dardaarmayaa taageerayaashu inay dejiyaan xamaasadooda.
Waa maalintii laynoo asteeyey inaynu ka wada hadalno khayriyadda. Waxa aynu maanta aynu bartan ku soo bandhigaynaa xildhibaanadeennii baarlamaanka, kuweennii golaha deegaanka. Innagu waynu ka duwannahay xisbiyada mucaaradka ah. Innagu waxaynu ku tartamaynaa oo wax ku doonaynaa wax aynu qabannay.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, nabadgelyada dalka ka shaqeeya.
Waxaa maanta kale guul ah musharaxiinta maanta ka tartamaya xisbilxaakimka Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobol, degmo, dhammaantood. Waa maxay waxa guushu u tahay? Waa laba qodob. Odhan maayaan annagu waxaannu qaban doonnaa waxaa iyo waxaa. Waxay ku faani doonaan xisbilxaakimkii Kulmiye waxyaabaha uu qabtay ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay laba jeer muddaxileedka madaxweynenimo, inay maanta guushu ay tahay inay musharaxiinta hortiina taagan maanta ay.
Insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo codaysaan. Derajada siina degmada Caynabo insha Allahu tacaala waynu ka qaadaynaa.
Idinkana reer Saraareedow, reer Caynabo, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan. Astaantaydu waa koofiyad.
Astaantaydu aniga waxaa waa mooyaa, waa taxawaashka lagu tumo.
Gobolka Saraar caqabadda keliya hortaagan waa caqabad sharci, halkii laga hor istaagay baarlamankay ahayd.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed. Waxayna u mahad celiyeen bulshadii maanta isugu soo baxday fagaarayaasha magaalada Caynaba, islamarkaasina ku muujinayay cududooda taageero, isagoo xisbiga maxaafidka ay u lahaa maalinta ololaha doorashooyinka isku sidkan.
Magaalada Caynabo iyo gobolka Saraar waynu garanaynaa halka laga soo qaado iyo xaaladoodu sida ay tahay. Waxaynu u baahannahay waxa weeye, marka doorasho la soo qaado waa la yaqaanaa.
Runtii xisbiga Kulmiye maanta waa 19 jirsaday.
Sidaa og tihiin, Jamhuuriyadda Somaliland macdantii la baadhayey dalkao dhan baa laga baadhay, meelo badan baa wax ku jiraan oo lagu arkay, meel la qoday oo wax lagu soo saaray deegaankan iyo Tog Dheer baa ka jira oo ogtiin iminka waxa weeyaan iyo Awdal ka mid baa tihiin kuwa macdanta ay maxaa dhahay ka shaqaysaan.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.